Kadib markaasaa guddiga loo gudbinayaa. Guddiga annaga uu naga wakiiliya, wixii markaa ka qaldamaan ka saxayna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn horta mid waxaan ku raacsanaya guddoomiye Mahad qodobkii uu halkan ka soo jeediyey oo aan rabo inaan xildhibaanada saaxiibaday ku baraarujiyo. Meeshaan maalin walba sharciyaan ka ansixinnaa. Sharciga aan ansixinno ciddii ku xadgudubta maxaa ku samaynaynaa? Ilaahay inta ka baqno, maalin walba sharciaan ansixinnaa, sharcigii aan ansixinnay haddana inta qola soo jebisay noo imaanay. Sharcigan hadda miisaaniyadda waa sharciga ugu adag ee baarlamaan uu ansixiyo adduunka caalamka. Wasaaraddan saaxiibaday ee hadda halkan wasiir soo istaagay uu noo akhriyey, maalin walba waa jebiyaan. Wax yaraan rabaa inaan idiin ifiyo oo hadda buuggan ay idiin qaybiyaan xataa ku qoran. Waxaa jira mudnaan wax la yidhaahdo. Waxay sheegaan miisaaniyadda aan u ansixinno qaabka ay u maamulayaan. Ilaa hadda waxaa ansixinayna sharci sida loo maamulayo dakhliga, sharci sida loo maamulayo miisaaniyadda oo miisaaniyadda ku lifaaqana naloo qaybiyaa sanad walba. Waxay yidhaahdaan noo ansixiya, waa idin baryaynaa, ayagoo dhib weliba waqti aan munaasab ahayn keena. Sanadkii hore markii 2007-da aan ka doodaynaa waxaan nidhi war Juun waa inay keenaan, Oktoobar hadda weli lama keenin tii 2020-ka. Juun waa inay keenaan si guddigan aan loo ciqaabin oo maalin walba annaga iyo xildhibaano saaxiibadeena aan madaxa isugu kaayigelin. Waxay jebiyeen 2017-kii, 18-kii, 19-kii. Aan halkan rabaa inaan idinka akhriyo mudnaanta oo miisaaniyadda waxaa ku qoran. Mar walba miisaaniyadda ansixinayn, sharciga ansixinayn, waxaa ku qoran mudnaanta koowaad waxaa iskale gunooyinka iyo raashinka ciidamada. Lacag aan taa ahayn hadday lacagta ku yaraato kuwaas keliyaa la siinaya, sharci wey. Hadday jebiyaan, ninkii jebiya waa inaan tallaabo ka qaadi karnaa. Mudnaanta labaad waxaa ku qoran maxaa la yidhaahdaa, khidmadaha cidda cashuurta soo aruurinayso oo sax ah, waa ayaga iyo hay-adaha maaliyadda ee lacagta soo aruuriya in ay la siiyo mudnaanta labaad. Hadday halkaa ku go'do, annaga iyo shaqaalaha dowladda midna ma lahan lacag. Mudnaanta saddexaad waxaa iskale shaqaalaha rayidka. Mogtahay shacabka Soomaaliyeed inuu og yahay waay waxaan ay maalin walba dhacayo. Xildhibaano weli waxa ma laha. Waxaa mudnaanta saddexaad iskale shaqaalaha rayidka oo dowladda hay-adaheeda kala duwan dadka u shaqeeya. Mudnaanta afraadaa xildhibaanadu imaada. Mudnaanta shanaad waxaa ku jira deymaha ay oo ku rahman ee wasaaradahan ay maalin walba lacagta ay aruuriso. Sanadihii horaa tegay, wixii tegay lacagta uu hadda guddoomiye Mahad ka hadlaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa iyo xildhibaanadii hore lacagtoodii. Bayla halkaanuu yimid wasiirka maaliyadda waa ballan qaaday 2018 inuu iska xalliye. Sharcigan ay leeyihiin deynaa naloo cafinaayo, oo anigo aana aaminsanayn deyn cafin inuu yahay deyn qaadasho, deyn doonid inay deyn qaataan ay u raadinayaan. Waxyaabaha laga rabo oo inay laga kontaroola ay ka mid tahay inay bixiyeen qarashyadii ay ballan qaadeen sanadihii ka horreeyey. Sharcigaas waxay jabiyeen 2007, 2008, 2019 oo maanta ah. Maxaa ka yeelaynaa? Wasaaradda maaliyadda maalinkii maalin walba sharci ku tumato, maalin kaleba haddana makiyaan taagnaanaynaa? Aniga waxaa la qabaa guddoomiye Mahad, khayr Allaha siiyo, sharcigan waa la noqonayaan. 2020-na uma ansixinayno keliya maaha. Xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowraha waa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaa kuraas iyo safaarada iyaa waxaa loo gadaayaa qalab, iyadoo midnaantii shanaad ee aan horay u siinay lacagtii ay ku bixin lahaayeen aan ku bixinay, waxay ku bixinayaan wasiirka cirka iyo dhulka iyo badda in kuraas loo gado. Xaggee ka imaanaysaa? Sharci dowladdan sharciyaa la guddiga maaliyaddana mas-uulaa ka tihin. Asxaabay, maalin walba dee waa idiin fuutinaynaa ma ahan, ma soconayso. Idinka waaye wasiirada oo noo qaabilsan.